الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما ينفعنا في الدنيا والآخرة، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا يا عليم يا حكيم. اللهم أصلح النية والعمل والذرية. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم صل على محمد. Caawa haddii Alla idmo, Ilaahay waxaynu ugu mahad celinaynaa inuu inoo sakhiray oo inoo fudaydiyey bishii Caashuura 9-keedii iyo 10-keediiba inaynu soonnay. Alxamdu lilaah. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo oo Caashuuradan caashuuradeeda nabadqab iyo caafimaad, diin iyo khayr Ilaahay nagu gaadhsiiyo baan Ilaahay ka baryaynaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Caawa kelmaddeenu waxay ku saabsan tahay fadliga uu leeyahay ummaddu si wada jir ah inay u midowdo, u fekerto, gacmaha isu qabsato. Arrintaas inay waajib sharciyana ay tahay. Taa waxay la tahay Soomaali haddaynu nahay wax badan inoo kamaba baahna oo tafaraaruqu dhibaatadu inoo geystay. Ummad dhan oo waxaynu ahayn dowlad leh oo calan leh oo caalamka laga ictiraafsan yahay oo micno weyn kule baynu ahayn. Innagaa gacmaheennii ku burburinay. Ilaahay markuu maagayay nimankii ahlu kitaabka ahaa ee rasuulka ka hor yimi ee magaaladii Madiina deganaa, meeshii Khaybar la odhan jiray, waxaa Ilaahay ku tilmaamay yukhribuuna buyuutahum biaydiihim baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Aqalladoodii bay gacmahoodii iyagu ku kharibayaan oo ku baabi'inayaan. Sidaa awgeed, insha Allahu si yaroo kooban baynu uga hadli doonaa wakhtiga oo habeena oo iska kooban awgii. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu maskaxdayda iyo carabkayga soo mariyo wuxuu raalli ka yahay Ilaahay, nagana aqbalo intaynu nool laha iyo markay dhimannaba. Waxyaabaha masaa'ibta waaweyn ee ummadaha lagu ibtileeyo waxaa ka mid ah ummaddu inay awooddeeda kala furfurato, iyo markastoo ummadda wadajirkeeda mugga leh uu kala furfurtaa, aqoonteeda iyo aragtideeda iyo adduunkeeda iyo arrinkeeduba wuu kala furfuranayaa. Tafaraaruqaas Ilaahay waa inooga digay fii suurati Alanfaal: yaa ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu allaha kaiira lacallakum tuflixuun. Dadkii muminiinta ahay oo haddaad la kulantaan fi'a, koox haddaad la kulantaan oo Ilaahay iskin siiyo, fahbutuu, sugnaada, Ilaahayna xusa, inaad liibaantaan baa la arkaa. Wa atiicu llaha wa rasuulahu, Allah iyo rasuulkiisana ateeca. Walaa tanaasacuu fatafshaluu, ha doodinoo ha murmina marka aad fashilantaan oo fulayowdaan oo taladu idinka jabto. Watadhaba riixukum, awooddiin iyo quwaddiinnuna markaa dee ay tagto. Ummad iskhilaaftay waa jabaysaa, ummadi hadday jabtana awooddeediina waa jabtay. Wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Sabra, kuwa sabraa Ilaahay la jiraa. Fii suurati Alanfaal aayadda 45 iyo 46. Waxyaabaha muhimka ah ee ummadda muslimka ahi inay ogaato laga maarmaan ay tahay guud ahaan, gaar ahaanna intii Ilaahay meel ku beeray ee dhaqan iyo diin iyo dhalasho iyo dhulba wadaagtaa, midnimada in lagu gaaro. Midnimadu, ummad waliba oo meel joogtaa mid hadday noqoto oo adduunkeeda iyo aakhiradeeda iyo arrinkeeda iyo awooddeeda iyo taladeeda ay isu keento, ummaddaasi ummad sharaf leh bay noqonaysaa. Kow, marka labaad, dantii ay lahaydna way gaadhaysaa. Saddex, nolol wanaagsan oo xasiloonna way ku noolaanaysaa. Afar, ummad laga baqanayo oo cadowgeeda iyo ka ku xaasidka ahee necibi aanu ku soo dhici karaynin Markuu arko midnimadooda iyo say isu haystaan, laga baqayay noqonaysaa. Shan, meesha ay degan yihiin ee Ilaahay dejiyey ay ku fadhiyaan iyo seeraha ay ku fadhido waxay noqonayaan ummad laga baqdo oo cid ku soo xadgudbi karta aanay jirin. Lix, hoggaankeeda iyo sultaanka xukumayaana wuxuu noqonayaa mid awood leh, waayo ummad ishaysata oo far keliya ah ayuu mas-uul ka yahay. Marka awooddiisu way muuqanaysaa, wixii uu amro iyo waxa uu reebo. Lixdaa qodobba waa ka soo baxayaan ama toddobadaa qodob. Maxaa yeelay waxay u baahan yihiin maanta xilligaynu joogno ummadda muslimiinta ahi da'yarteeda iyo dadkeeda dhallinyarta ah ee xoogga leh, 50 wixii ka hooseeya, in si wacan loo dhiso wacyigooda oo aad iyo aad wacyigooda loogu koriyo. Markaad ogaato qaabkii aad shaygan ugu dhaqmi lahayd, ma waajibbaa ma sunna, markaasaad kala ogaanaysaa. Shaygani shareecadu ma xarimtay mise way xalaalaysay? Shaygani shareecadu miyay neceb tahay, waa diiday, mise waa ogoshahay? Ma sunna? Xukunkaa marka hore muhiim ah. Marka waxaynu taabanaynaa marka hore waa maxay xukunka ummad muslim ihi inay midowdo, maxay tahay xukunka arrintaas sharciyan ay leedahay? Maxaa yeelay markaynu xukunka ogaano baahi weyn baynu u qabnaa, dabeeta waxaa ka dhalanaya waajib sharciya. Hadduu inuu waajib yahay aynu ogaano in la midoobaa inay waajib sharciya tahay oo qof waliba inuu xil iska saaraa uu mudan yahay ayaa la ogaanaya. Ibnu Qayim waatuu odhan jiray markuu ka hadlayo dadka nuuniyadiisa waajibka ee Ilaahay siiyey ee midnimada ah ee diineed markay dayaceen, waa tii uu lahaa: xurimuu hidaayata diinihim wa cuquulihim, hada warabuka gaayat lxirmaani, tarakuu hidaayata rabbihim faida bihim garqaa min alaaraa'i fi tuufaani, watafaraquu shiican biha nahjuhum, min ajliha saaruu ila shan'aani. Wuxuu leey Ibnu Qayim raximahullah, waxaa laga qadiyey oo ay waayeen oo laga xarimay hanuunkii diintooda markii ay muslimiintu diintoodii ku dhaqmi waayeen oo caqligoodii saxiixa ahaa fayoobaa iyo naqligii saxa ahaa Ilaahay uu siiyey diinta ay isu keeni waayeen. Taasina waxa weeye ummad markay diinteeda hidaayadeedii weydo, caqligeedii saxaana weydo, khasaare halka ugu fog weeye. Hanuunkii rabbigood bay ka tageen, waxay ku sugan yihiin waxa weeye aaraa iyo ra'yiyo ay haddii Alla idmaayo ku hafanayaan oo ay maxaa fara badan oo if iyo aakhiro midna waxba u tirin, sida duufaanka oo kale ah. Markaasay kala yaacisay aaraadaas, kooxa kooxo iyo qaybo qaybo bay u kala dareereen. Markaasay ummad kala fogfog oon isba aasaynin ama arxan isu ahayn ayay noqdeen buu leeyahy sheekhu raximah Allahu tacaala. Sidaa awgeed waxaynu arkaynaa arrintaa midnimadaahi inay tahay shay waajib ah, waana shayga diiniga ah. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu yidhi: Waina haadihi ummatukum, tani waa diintiinni, diintiinni weeye, ummatan waaxidatan, waa diin keli ah, wa ana rabbukum, ana rabbigiin baanahay, fattaquuni, iga cabsada. Diintaas Ilaahay inoo soo dejiyey waxay u baahan tahay wuxdo iyo midnimo. Muslimiin meelay joogaan inay midoobaan waajib wey nusuusta sharciga iyo qur-aanka. Mararka qaarkood nusuusta qur-aanka markaad fiiriso asaaliibta ama qaababka kala duwan ee qur-aanku arrinkaa uga hadlay ama sunnaha nebiga calayh salaatu wasalaam, midnimadu inay waajib tahay. Mar waxaad arkaysaa diintu dadka waxay amraysaa ama qur-aanku dadka wuxuu amrayaa midnimadu si cad baa loo amrayaa. Mararka qaarkood waa la ishaaraya, mararka qaarkood waa la boorinaya, mararka qaarkood si cad baa loo amraya. Maalan Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Aali Cimraan aayadda 103: wactasimuu bixabli illaahi jamiican, Ilaahay xariggii idinkoo wada jira xaalaad tihiin dhammaantiin qabsada, walaa tafaraquu, ha kala tegina, wadkuruu nicmat allaahi calaykum, xusuusta Ilaahay nicmadiisa, id kuntum acdaa'an, maraad ahaydeen col daahii go'ay oo cadaawadeeda dhex taallay oo nacayb shiinyo iyo naxli uu jiray, ee hanuuntaan ba Alla leeyahay. Alimaam Alqurtubi tafsiirkiisa markuu aayadda fasiraya wuxuu yidhi: faina Allaha ya'muru tacaala Faina Allaha tacaala ya'muru bilulfa wayanhaa can ilfurqa. Ilaahay wuxuu amrayaa ee dadku inay isu dummaan oo ay isu yimaadaan oo midoobaan, tafaraaruqana waa celinaya. Faina alfurqata halaka waljamaacatu najaah. Furqada iyo kala tagga ummaddu ay kala tagto halaag weeye. Ummadda oo isu timaada oo midowdana waa badbaado ay badbaadayaan. Wuxuu odhan jiray Cabdullaahi ibnu Mubaarak raximah llah: ina aljamaacata xablullaahi faactasimuu minhu bicurwatihi alwuthqa liman daana. Yani dadkaas salafka iyo culimmadii waxay tilmaamayaan ummadda midnimadeedu inay isqabsato oo xarigga Ilaahay qabsato wax sahlan inaanay ahayn. Alimaamu Tabari kitaabkiisa tafsiirka wuxuu soo saaray ahar Cabdullahi bin Mascuud radi allahu canhu uu leeyahay, aayaddan Alle uu leeyahay wactasimuu bixabli illaah, xabliga la sheegayo xablullaahi aljamaaca, xadhigga Ilaahay ee qadaqabsada waa wada jirka kitaabka Ilaahay iyo diinta iyo Qur'aanka si wada jira u qabsada. Xagga axaadiidta rasuulku, fi saxiixi Muslim xadiidka Abi Hurayra, rasuulku wuxuu ley sal ly sl: ina Allaha yardaa lakum alaaan, saddex arrimood Ilaahay raalli buu idinka yahay, wayakrahu lakum alaaan, saddexna Ilaahay raalli buu idinka noqonayaa, saddexna Alle waa idinla necbiyo, waa idinla nacayaa. Fayardaa lakum, Alle wuxuu raalli idinka yahay oo idinka noqonaya an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shaya, inaad caabudaanoo oo aydinaan Ilaahay u shirik yeelin. Labo, wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican. Su'aali wa idaacati almaal, su'aal badnaanta aan wax faa'iidaysiyo ama cilmi ah ama ujeeddo kaloo nafcile aanay ahayn, lugooyo iyo mushkilad looga jeedo, waxa weeye su'aalaha badan ama dawarsiga iyo tuugsiga way noqon kartaa. Su'aalaan cilmi looga jeedina sheekha lagu lugoynayo ee balaa la weydiiyo lugooyo looga jeedo oon cilmi looga jeedinna way noqonaysaa. Baryada iyo shaxaadka iyo dawarsigana way noqonaysaa, iyo maalka oo la dayaco. Ilaahay waa necab yahay oo wixii Ilaahay ugu talagalay maalka aan loo adeegsan xun loo adeegsado. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa nusuusta shareecada markaad eegto waxay amraysaa dadka, nusuusta shareecadu arrin lagama maarmaan ah oo bulshadu u baahan tahay inay ku noolaato, la'aanteedna aanay suuragal ahayn bulshada mu'minka ah. Si arrintaa loo helo ayaa shareecadu waxay amraysaa midnimaa ka horaysa. Midnimo marka la helo arrintaasna waa la helayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Alxujuraat aayadda 10aad wuxuu yidhi: inama almu'minuuna ikhwa, muminiintu iyagu unbaa walaala ah, fa aslixuu bayna akhawaykum, walaalihin dhexdooda islaaxiyo hagaajiya, wattaquu llaha lacallakum turxamuun, Alla ka cabsada, waxaa mudantihiin in laydiin naxariisto. Mu'miniintu inay walaaloobaan oo walaala noqdaan waa shay diini oo layska rabo, laakiin maxay ku imanaysaa walaalnimadu? Wixii ay ku iman lahayd baa waxay tahay midnimada. Sidaa awgeed baa waxaa lagu amrayaa walaalnimo. Walaalnimo hadday timaado midnimana way imanaysaa. Ummaddee walaalowday midnimana way u imanaysaa. Fii suurati Alanfaal aayadda 1aad: fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum, Alla ka cabsada oo dhexdiinna waxa yaalla islaaxiyo hagaajiya. Waxa dhexdiinna yaalla, dhiig iyo dhaqan wixii dhexdiinna yaalla hagaajiya, oo hagardaamada iyo lugooyada ka ilaaliya, oo daacadda iyo cadaaladda la ogaada. Mafhuumu lmukhaalafa, cilmiga usuulka waxa la yidhaahdo, aayadda mantuuqeeda say u hadlayso mafhuumka laga fahmayaa wuxuu yahay haddii dadka dhexdooda wixii ka dhaca aan la islaaxin, Alla kacabsi ma jiro wey, Alla kacabsi ma jiro. Laakiin ummadda inta dhexdeeda wixii dhacaa islaaxin iyo hagaajin wado, Alla kacabsi waa jiraa. Meeshu waa caynkaa wey, Alla kacabsi waa jiraa. Anas ibnu Maalik xadiidka Axmed uu soo saaray, asalkiisana saxiixaynka ku yaala, min xadiidi Abi Hurayra, ayaa rasuulku wuxuu tilmaamayaa waxyaabaha midnimada ilaalinaya. Laa tabaaqaduu, ha isu cadhoonnina. Ummad markay wax yar isku qabataba isu dudaysa oo mid mid salaamaya aanu jirin oo dhabarka isu jeedinayo, isu wada cadhaysan, isu dudaya, caloosha isaga wada buka, ha noqonina. Walaa taxaasaduu, ha isxaasidina, xasadka iska ilaaliya. Oo xasadku waa aafo. Xasadku waa laba qayboodoo marka la uruuriyo, qofku in Ilaahay waxuu siiyey Aad ka xaasidayso oo aad jeclaysanaysa Ilaahay waxaa inuu ka qaado, ama diin ha noqoto ama duunye ha noqoto, Ilahay inuu adiga ku siiyo. Kaa waxaa ka daran oo ka sii xuno aabbihii ah midka jeclaysanaya waxaan Alla ku siiyey in Ilaahay kaa qaado, kowna Alla kaa siiyo oo nafta Ilaahay kaa qaado. Kii hore inaad noolaatu ogolaa, laakiin wuxuu ogolaa adoo ebera inaad noolaatid. Kani noloshaba kuuma ogola xitaa, soo ma jeedid? Wixii Alla ku siiyeyna inuu kaa qaado, isaga ku wareegaan, kowna Ilaahay kaa siiyo raba adiga subxaanahu wa tacaala. Marka ha isxaasidina. Ummadduna inta aanay isxaasidaynin oo isogoshahay khayr ma weydo. Laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa lam yataxaasaduu. Ummadda khayr ka zuuli maayo, laga waayi maayo khayr qabayaal inay yihiin inta aanay isxaasidin buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Walaa tadaabaruu, ha isu dubur iyo dhabar jeedinina. Ummad isu dadaysa, anuu kaa lama hadlo iyo kuwaa lama ma salaamo iyo kaa gaadhigiisa ma raaca iyo kaa xafiiskiisa ma gala iyo kaa ma ogoli iyo ummadun kala socota. Wa kunuu cibaad Allaahi ikhwaana, addoommo Ilaahay oo walaala ah oo gacal ah oo iimaanka ku walaala ah noqda. Walaa yaxilu limuslimin, qof muslima uma bannaana, an yahjura akhaahu, walaalkii inuu ka fogaado, ka dheeraado, fowqa alaaati ayaam, 3 maalmood wax ka badan. Caamadeennu way taqaanaan muddo shareecay tirahdaa, muddo shareeco. 3 maalmood qofka haddaa isqabataan waa isu yara dudi kartaan, waa soo cara burburi kartaan. Wixii intaa ka dambeeya laakiin waa ceeb in la kala maqnaada. Labadoodana waxaa u fiican, wa khayruhumaa aladii bada'a bisalaam, labadoodana ka salaanta ku bilaaba ka kale ayaa khayr badan, ayaa nebigu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Adiladaasi markaynu eegno waxay ina tusaysaa si miyir oo wanaagsan aan u eegno inaynu qaadanno wax alla wixii walaalnimadeennu ku kordhayso, wax alla wixii cadho iyo xumaan inoo keenayo safkeenna midnimada dhantaalaya inaynu ka fogaanno, in aynu ogaanno si saxa oo cad inay adiladu inoo amrayso dad walaalo isu caloolfayow inaynu noqonno. Suuragalna maaha dadku inay walaala noqdaan ilaa ay midoobaan. Midnimaduna hadday timaaddo ama walaalnimo hadday timaaddo, ikhtilaafka iyo furqadu meesha way ka baxayaan. Qur-aanka markaad eegto asaaliibtiisa ama qaababka uu hadlayo iyo sunnaha oo u waajibinayo midnimada dadka muslimiinta iyo fadliga ay leedahay, mararka qaarkood wuxuu adeegsanayaa Qur-aanku nahyi cad in la diido oo la nahiyo ummaddu inay kala tagto ama iskhilaafto. Taasoo maxay tahay marka la yidhi ma kala tegi kartaan, isma khilaafi kartaan marka lagu leeyahay, maxay taasi tusinaysaa? Waxay tusinaysaa maxay? Midnimo iyo isku xidhnaan iyo isku duubni bay tusinaysaa. Maalan fii suurati Alanfaal aayadda 45aad, wa atiicu Allaha warasuulahu walaa tanaasacuu, waa aayaddaynu ku bilaabnay casharka, fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. Aayaddaasi waxaa la amrayaa war Ilaahay ateeca, war rasuulkiisa ateeca. Alle wuxuu leeyahay hadoodina dood iyo muran aan caqiimuhu waxba ka dhalanaynin oo khilaaf iyo shiddo ah. Markaa dee aad fashilantaan oo aad fuliyowdaan oo awooddiinnii ay tagto, sabroo adkaysta, waxa dhacaya dhexdiinna hagaajiya oo sabroo adkaysta, Ilaahay kuwa sabru la jira. Alimaamu Tabari raximahullah markuu aayadda fasiraya wuxuu leeyahay, yaquulu Allahu tacaala, yaquulu tacaala dikruh lilmu'miniina bihi, Ilaahay wuxuu ku leeyahay kuwa isaga rumeeyey mu'miniinta ah, atiicuu rabbakum warasuulah, wa rabbigiin iyo rasuulkiina ateeca, wixii Ilaahay idin amray qaata, wuxuu idinka reebay ka joogsada, ha iskhilaafinoo Alle iyo rasuulkiisa ha khilaafina. Wax haddaa isku qabataan diinta u xukuntaga, laakiin dood aan waxba ka dhalanaynin oo kala fogaansho iyo cuqdadi ka dhalanayso iska ilaaliya. Waa fashilmaysan haddaa saa samaysaan. Ha iskhilaafinoo ha kala tegina, quluubtiinna ha kala jeedinina. Markaa ay dhacdo inaad daciiftaan, awooddiinnii jabto oo markaa cadowgu cidlo idinka helo, awooddiinna ay tagto. Wuxuu yidhi ninkii shaacirkii Carbeed, wa fii karati alaydi can idulmi zaajiru idaa xadarat aydi rijaali bimashhadi. Wuxuu yidhi ninkaasi markuu ka hadlay dadku midnimada ay qiimo ku leeyihiin, wa fii karati alaydi can idulmi zaajiru, gacmo badanoo wada jira ayaa dulmiga iska celiya buu yidhi. Gacmo badan dee gacmaha badani dad wada jira wey baa dulmiga iska celiya. Waase goorma? Idaa xadarat aydi rijaali bimashhadi, markay raggaasi dee meel isugu yimaadaan, meel isugu yimaadaan.
Waxay awood u leeyihiin wixii dulmi ah inay iska daafacaan oo iska celiyaan bay awood u leeyihiin. Alimaamu Abari tafsiirkiisa Jaamica wuxuu soo saaray Cabdulaahi bni Cabbaas radi Allahu tacaala canhu, suuradda Ali Cimraan aayadda 105, walaa takunuu kaladiina tafaraquu, markuu Alla leeyahay ha noqonina kuwii kuwa lamida kala tegey, kuwii oo kale milkooda ha noqonina ama kuwa lamida tafaraquu iskhilaafoo kala tegey oo wakhtalafuu iskhilaafay, min bacdi maa jaaahum, markuu u yimid kabacdi, min bacdi maa jaaahum albayinaat, xujooyinka cadcadaa markay u yimaadeen, wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Aayaadkaasi wax nahyinaya, wa bididdihaa tatabayanu alashyaa, waxa lagaa nahyinayo wixii ka soo horjeeday baa lagu amraya. Marka wuxuu leeyahay alimaamu Abari raximahu Ibn Cabaas raximah llahu tacaala, Ilaahay wuxuu amray dadka mu'miniinta ah wadajir iyo midnimo, wuxuuna ka reebay iskhilaafka iyo kala tagga. Wuxuuna Alla uga warbixiyey ummadda muslimka ahi waxyaabaha halaagay ummadihii iyaga ka horreeyey in uu ahaa dood aan wax ka dhalanayaa jirin iyo khusuumaad ee wax aan munaasib ahayn in arrintu ay tahay. Rasuulku calayh salaatu wasalaam axaadiistiisii waxaa ka mid ah: ayuha annaas, calaykum biljamaaca, wardadyaho wada jirka ogaada, wa iyaakum waalfurqata, war waxaan idinka iyo waxaan idiin kala digayaa kala tagga. Ayuha annaas, calaykum biljamaaca wa iyaakum walfurqa, buu nabigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidka Nucmaan ibnu Bashiir ibni Kuufa Sacdi raximah llah, rasuulka sal ly slm ka warinaya: aljamaacatu araxma walfurqatu cadaab, wadajirku waa raxmad iyo naxariis, kala taguna waa cadaab. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga digayaa, ummadda muslimka uga digayaa mixnadda iyo dhibaatada ay leedahay ama uu leeyahay tafaraaruqa iyo kala tagga. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ummadda u caddaynayaa in halaageedu uu ku jiro, si sababo cad buu ugu caddaynaya. Fii suurati Alancaam: qul huwa alqaadiru an yabcaa calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin, undur kayfa nusarifu alaayaati lacallahum yafqahuun. Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, waxaad ku tidhaahdaa Alle waa axadka kara inuu dusha dad yahow cadaab idinkaga keeno, samada cadaab idin roga idinkaga soo dejiyo, min fawqikum, ama xagga hoose cadaab idinka keeno, ama Alla isku kiinsallido idinka dhexdiina, kooxa kow iska siinaya, qaybo qaybo iyo gurubo idinka dhigo, qaarkiin qaarka kale ba'sigiisa Ilaahay dhadhansiiyo subxaanahu wa tacaala. Bal hadda u fiirso sida aan aayaadka ugu rogrognay oo ugu bayaaminay, buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Asaaliibta Qur-aanku u hadlayo mararka qaarkood waxaad arkaysaa in laysku boorinayo wadajirka iyo jamaacanimada. Aayadda ha laga fahmo si cad inaanay wujuub uga dhigaynin, laakiin mararka qaarkood Qur-aanka wuxuu u dhigayaa xafi iyo boorin buu Qur-aanku u dhigaya, oo dadka mu'miniinta sifaadkooda gaar ahaaneed ee gacalnimada iimaankay wadaagaan tusinaya waxaa ka mid ah markuu Ilaahay tilmaamayey, su u tilmaamay eeg fii suurati Tawba aayadda 71: wlmu'minuuna wlmu'minaat bacduhum wliyaau bacdin. Ragga mu'miniinta iyo dumarka mu'minaadkaahi qaarkood qaarka kale gacal buu u yahay, buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Gacal walaalnimo ah. Soomaalida qaar baa gacalka xididka u taqaana. Tii xididkayd maaha tan, waa tii kale ee walaalnimada ahayd baynu ujeednaa luqadda Soomaaliga. Waa dad gacaloo iimaanka ku gacaloobay oo walaala'aba Alla idinka dhigay. Markaas Alle wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala: ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar, wanaaggana dadka waa u sheegayaan, xumahana waa ka celinayaan. Wayuqiimuuna asalaa wayu'tuuna azakaa, salaaddii bay oogayaan, zakadii bay bixinayaan. Wayutiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Ilahay rasuulkiisa ay ateecayaanoo kuwaasna waa kuwa Alla u naxariistay subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha casiizun xakiim, kuwa Alla u naxariisanaya wey. Wilaayada marka aayaddan ay sheegtay iyo welinimadu waa annusra walmaxaba walikraam walixtiraam, waa isu hiilin, isjacayl, iskaraamayn, isxurmayn ayaa loo jeedaa. Rasuulkuna muxuu yidhi sal alla alay wasalam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdan washabaka bayna asaabici. Muminka muminka kale wuxuu yahay dhiska oo kale. Dhismuhu dee gidaarkaa dhisani, dhagaxa iyo ciidda iyo sibidhka iyo biyaha iyo dhoobada iyo waxaa marka la isku dara, dhisma meesha ka soo baxa.
Laakiin biyo keligoodna gaar uma dhismi karo, dhagax keligiina dhismo micno yeel noqon maayo haddaan intaa laysu keenin. Almuslimu aqu lmuslim, qofka muslimka qofka kale muslimka ah walaalkii wey. Mararka qaarkood asaaliibta shareecadu waxaad arkaysaa in lagu boorinayo dadka midnimada dhexdooda ah, loogana digayo kala tagga iyo tafaraaruqa. Fii Sunani Tirmidi waxaa ku sugan xadiidka Cabdulaahi bni Cumar, wuxuu leeyahay: waxaa noo khudbadeeyey Cumar ibn Alkhadaab radi Allahu tacala canhu. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa ayuha annaasu, inii qumtu fiikum kamaqaami rasuuli illaah." Wardadii anigu way iskiin dhex taagay, way kanoo idinla hadlayaa sidii rasuulku iskiin dhex taagi jiray, iskaaya dhex taagi jiray fiina. Markaasuu khudbadiisa wuxuu ku sheegay: "Calaykum biljamaaca wa iyaakum waalfurqa." Jamaacada iyo wadajirka ogaada, kala tagga iska ilaaliya. Fa ina ashaytaan maca alwaaxid, shaydaanku qofka kelida ah buu raacayoo la jiraa. Wa huwa min alnayni abcad, laba waa ka fog yahay shaydaanku, waa ka fog yahay. Man araada buxbuuxata aljanna, qofka doonaya jannada meel waasica inuu ka dego, falyalzam iljamaaca, wadajirka ummadda ha laazimo. Man sarathu xasanatuh wasaa'athu sayi'atuhu fadalikum lmu'min. Qofka wixii wanaagsanee uu sameeye ku farxaya, way ka farxinayso, farxad gelinayso, waxa xune uu sameeyana ay maxaanku dhaha dhibayso, kaasi waa mu'min iimaankiisu fiican yahay ba nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Xadiidka Abi Dardaa: maa min alaaatin laa tuqaamu fiihim asalaa, ma jiraan saddex qofoo meel wada jooga oo dhexdooda aan salaad lagu oogaynin, ilaa waqad istaxwada calayhim ashaytaan, waxaa kuwaa ka qaalib noqday shaydaan. Facalaykum biljamaaca, jamaacada iyo wadajirka ogaada, fainamaa yaakulu dhi'b min alghanami alqaasiya, dhurwaaga iyo yeygu wuxuu cunaa adhiga neefka goosinka ah ee xoolaha kale ka go'a ayuu gaar u cunaa buu leeyahay rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Arrimahaasoo dhan waxay tilmaamayaan adiladaa aynu akhrinay ee aan dul marnay, waxay tilmaamaysaa in haddii Alla idmay midnimada la ogaado. Nin salafkii ka mida oo dhimanaya, waa ninka la odhan jiray Macan ibnu Zaa'ida, alimaamu Dahabi fi Siyar Aclaami Nubala markuu tilmaamayo, amiir alcarab buu odhan jiray, waa ninkii carab amiirkeeda ahaa, ayaa waxa uu la dardaarmaya wiilashiisa: "Kunuu jamiican ya baniya ida ctaraa khatbun walaa tatafaraquu aaxaada, ta'ba arimaaxu ida ijtamacat takasura, waida iftaqarat takasurat aaxaada, takasurat aaxaada." Yani wuxuu leeyahy wiilashiisu kuwa wada jira. Haddii aan la idmaayo oo laysku qabtaa dhowr warmoo tobaneeye ama wax la mida warmaasa, haddii la isugu qabto ha la jebiyo. Qof keligii hadduu is yidhahdo jebin kari maayo, laakiin haddii mid mid loo qaado, qof waliba waranka ama dhengadu saas u kala jebin karaa. Arrintaa hala ilaaliya buu tilmaamaya. Wadajirkee midnimadu marka waxyaabaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Ummaddu markay iskhilaafto oo kala fadhiisato madaxdeedii iyo culimadeedii, ummadda waxaa hoggaan u ah waa culimada iyo madaxda. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicuu rasuul wa uli lamri minkum. Muminiintiiyow, Ilaahay rasuulkiisa ateeca, dadka madaxda idiin ahna ateeca. Ulul amrigu waa ayo? Waxay leeyihin culimmadu ku fasireen salafkii macaani kala duwan oo isku soo waa macaani waxaa weeyaan tanawuco laakiin isu imanaya. Alumaraau waalculamaa waxaa la sheegayaa waa madaxda iyo culimada. Hadday madaxda iyo culimmadu hagaagaan, ummaddu way hagaagaysaa. Hadday labadaasi xumaadaanna, ummaddu way xumaanaysaa. Waxay salafkii odhan jireen: kamaa takuunuu yuwallaa calaykum. Hadba shacab yahow iyo bulsho yahay iyo mujtamac yahow, sida aad idinku noqotaan diin ahaan iyo dadnimo ahaan iyo midnimo iyo iskuduubni iyo dhaqan wacan, kolba idinku sida aad tihiin ayaa madax laydinka dhigaa kuwa madaxda idiin noqonaya. Haddii shacabku wacan yahay, madax wacan baa Ilaahay ku beegaa. Hadduu shacabku mushkilo iyo shiddo yahayna, madax iyo shacab waxaa lagu beegaa mushkilad ah ayaa lagu beegaa. Sidaa awgeed baa gaaladu waxay ku dadaalaysaa inay iyadu midowdo oo mid noqoto. Waa kuwa samaystay waxyaabaha ay samaysteen, gaashaanbuurta NATO, gaashaanbuurta Warsaw. Waka goortii ay arkeen gaaladu intoodii kale Ruushku inuu awoodna leeyahay, iyagiina lafahoodii uga baqeen, waa kala daadiyeen. Waa kuwa jamhuuriyada u kala googooyey ilaa maantu ka dabaalan kari la'yahay oo maxaanku ira wakaa haddii Alla idmayo maanta ka dabaalan la oo weli Ukraine iyo meelaha la rafanayo ku dhex jira.
Muslimka inay muslimiintu guud ahaan midoobaanna ma ogola oo ay mid noqdaanna ma ogola. Waxay ogyihiin awood khatara inay tahay, awoodda caynkaasoo cid xamili kartaa aanay jirin. Laakiin shareecadu waxay tilmaamaysaa ummadda muslimka ahi midnimadooda iyo shareecadu meeshay dhigtay waad arkaysaan. Ilaahay Qur-aanka markuu leeyahay in tusibkum xasanatun tasu'hum, hadday wanaag iyo xasano idin taabato way dhibaysaa gaalada. Wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha, hadday dhibaata idin taabatana way ku farxayaan. Qataada raximahullah wuxuu leeyahay alxasanatu hiya alulfatu waljamaaca. Xasanadu waa isu dumadka dadku isu soo dumaan oo midoobaan iyo jamaacada iyo wadajirka. Wasayi'atu alfurqatu walikhtilaaf, sayi'adii xumaaduna waa kala tagga iyo khilaafka weeyaan, kala tagga iyo khilaafka weeyaan. Ummaddan marka waxyaabahay isugu iman karto kow waxaa ka mid ah lagu midoobi karo, ma aha dimuqraadiyad, ma aha xeerbeegti iyo dhaqan, ma aha wax la yidhaahdo dastuur iyo nidaam gaala dejisay. Ummaddan waxaa midayn kara waa kitaabullah wa sunnatu rasuulih, Ilaahay kitaabkiisa iyo rasuulka sunnihiisa. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu laqad anzalna ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun wahada kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Yacni kitaabkaas iyo sunnahaas waa waxa lagu midoobi kara. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu alayh, xadiiska Imaamu Axmed, Jaabir maalin buu saxaabada u yeeray, sidaasuu xariiq dheer u soo jiiday, hareerahana xariiqo yaryar buu ka saaray. Markaasaa nebigu wuxuu tilmaamay sal allahu alayh wasalam, haada sabiilu llah, jidkaa aan saa u soo jiiday xariiqdaasi waa jidka Ilaahay, waxaana hareeraha ka saarayna haadihi subulu shaytaan, shaydaanka wadooyinkiisi weey. Markaasuu wuxuu akhriyey aayadda fii suurati alancaam, wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh, jidkaygii toosnaa weeye kan raaca, walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun. Aayadda Ancaam 153 buu Alla tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha ummaddani ku midoobayso waxaa ka mid ah oo qodobka labaad ah caqiidadeeda iyo usuusheeda inay iswaafaqsan tahay. Ummaddu markay isku caqiido tahay ayay midnimo iyo heer gaadhi kartaa, laakiin ummad khuraafaad iyo shirkiyaad iyo bidco iyo waxyaabo aan diinta ku fiicnaynee liita aaminsan, ummaddaasi waxay noqonaysaa ummadaan wax badan qaban karayn. Qodobka saddexaad ee laga maarmaanka ahin waa maxay? Ummadda midnimadeeda ilaalinaya waa inay wanaaggana isu sheegtaa, xumahana iska celisaa. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna can ilmunkar. Ummaddu wanaagga isu sheegaysa, xumaha iska celinaysaa ummaddu waa inay tahay. Rasuulku sal allahu alay wasalam waa tii uu lahaa, waladii nafsii biyadihi lata'murunna bilmacruuf walatanhawunna can ilmunkar. Waxaan ku dhaaranaya Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtee, wanaagga walle waa isu sheegaysaan, xumaha waa iska celinaysaan. Aw layuushikanna Allahu an yabcaa calaykum ciqaaban minhu, ama waxaa dhow Ilaahay inuu ciqaab xaggiisa idinka keeno, uma tadcuunahu falaa yustajaabu lakum, dabeetana aad Ilaahay baridaanoo Ilaahaybaa ducada idinka aqbali waayo subxaanahu wa tacaala. Midnimadaasaa markaa ummaddu u baahantahay, wadajirkaas gaar ahaan. Hadba meel bay joogtaa, haani gunbay ka tolantaa bay Soomaalidu tidhaahdaa, haani gunbay ka tolantaa. Waxaa la rabaa ummaddu xaajada iyo danaha ka dhaxeeya inay ku noolaato. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa dadku waa saddex: xaajo la joog iyo xoolo la joog iyo xasarad la joog bay Soomaalidu tidhahdaa. Xaajo la joog iyo xoolo la joog iyo xasarad la joog. Ummadda waxaa loo baahan yahay in la midoobo oo xaajada iyo diinta iyo khayrka la ysugu yimaado. Dadka hadba intii meel degan ee wada degan ee dhulka iyo dhaqanka iyo dhiigga iyo dhalashada wadaagta ee isgaadhi karaysa inay midowdaan waa laga maarmaa. In marka deegaankan hadda aad degantihiin aad midowdaan oo isku xidhnaataan oo dhiiggiina iyo dhaqankiina iyo dhalashadiina iyo dhulkiinna iyo noloshiinna u fekertaan waa laga maarmaan. Waayo dee waxa hadda aad tabaysaan ee qofku bulshada dhexdeeda ka xun, malaa'igta samada laga soo dejiyo waxaan ima hagaajinayso, laakiin cidda inuu fekerta hagaajisa la doonayo waa cidda dhex joogta. Soomaalidu waxay kaloo ku mahmaadaa, bal haddaba fiirso, xaaje aad Xigta u tahay, xaakimna u tahay, xogogaalna u tahay, wax ka xaabxaabsi weyn bay yidhahdeen Soomaalidu. Xaajada markaad xigta u tahay oo cidi kaa xigin, xaakimna u tahayoo qof uun idinkii ka mid ah waxaan xukumay, xogogaalna aad u tahay, xigtana u tahay, xaakimna u tahay, wax ka xaabxaabsi weyn ma leh. Yacni sidii ugu wanaagsanayd baad u qabanaysaa wey. Waxaa loo bahanya marka sida ugu wanaagsan ile dadkii meesha wada deganaa, dadku hadduu yahay oo aan wax loo sheegayno, wixii jira ay isla og yihiin, in sida ugu wanaagsan loo xalliyo oo sida xididka aan loo wada hadlina sida xigaalka loo wada hadlo, wixii jirana loo xalliyo ayaa laga maarmaan noqonaysaa. Inahaasaan ku koobaya, waqtigaa iska kooban, dadkuna waa soomanaa. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Waxaynu asiibnay Ilahay naga abaaliyo, waxaynu gafnayna Allah inaga saamaxo. Wa aakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.